Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasoo ku aadanaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Saylaanyo ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka wadanka Jabaan u fadhiya dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si dhiiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Baarlamaanka Puntland oo iyaguna doortay gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, iyo weliba kulan lagaga hadlayay arrimaha bulshada iyo horumarinta oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.